Waxaan maanta u nimid inaan xarig jarno qaybtii labaad ee bulaacadda ama sewage-kan, oo runtii aan hubo in si weyn ay ugu baahan tahay magaalada Muqdisho. Sida laga wada warqabo, waddadan jaayiga ah ee u dhaxaysa Afisyooni iyo 21 October iskuulka waxaa qulquli jiray biyo wasaq ah oo ah biyaha musqulaha, taasoo aad iyo aad dadka waddada jayga maraya caqabad ku ahaa jirtay. Waxaan ku guulaysanay, alxamdulilaah, biyahaas wasaqda ah oo baabuurta iyo dadka meesha marayaba ay hore usii qaataan inaan xallinno. Marka arrintaa aan ku guulaysanay, waxaa kaloo soo baxay caqabado kale oo biyaha roobabka ee waddooyinka fadhiista iyo mataqaanaa waraha oo ayaguna buuxsama loogu talagalay biyahaas oo xal u baahday. Waxaan samaynay marka qaybtii labaad oo ah midda maanta aan xarig jarayno, oo aan rajaynayno qayb ka mid ah biyaha waddooyinka fadhiista iyo bulaacadaha magaalada Muqdishoba inuu naga xalliyo. Guud ahaan xal waara oo dhammaystiran ma aha, balse waa qayb weyn oo ka mid ah xalka ay u baahan yihiin sewage-yada ama wasaqda musqulaha iyo drainage-ka biyaha roobabka iyo ay keenaan. Marka degmooyinka Waaberi iyo Hodon iyo qaybo kale oo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ayay tani naga xalinaysaa. Sidoo kale waxay xalinaysaa biyihii buuxdhaafi jiray waraha. Qaybta saddexaad oo aan rajaynayo inay iyaduna noo bilaaban doonto mar dhow, ayaan rajaynayaa inay soo afjarto baahidii loo qabay sewage-ka ama bulaacad wasaqda ka qaada magaaladan. Runtii waa hubaa inayan sahlanayn phase-kaa saddexaad ee aan rajaynaya inuu noo bilowdo. Sida phase two-ba oo uga culays badnaa phase one ayay iyaduna uga sii culays badan tahay, laakiin waxaa naga go'an magaalada, insha Allahu tacaala, inay noqoto magaalo aan biyo fadhin, magaalo aan wasaq lahayn, magaalo dhisan oo bilic leh oo dadka Soomaaliyeed ee caasimadooda joogaahoy ay ku faani karaan inay noqoto ayaa naga go'anta. Sida halkaasaan u soconnaa, waana rajaynayaa inaan gaarno halka yoolka ah ee aan u soconno biidn Illah waqti aan fogay.